Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay ka hirgelisay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland nalalka cadceedda ku shaqeeya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay qeyb ka yihiin maamulka dowladda hoose ee Kismaayo, maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay tilmaameen iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Kismaayo, wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland inay ka hirgeliyeen qaar ka mid ah xaafadaha Kismaayo nalalka cadceedda ku shaqeeya.
Waxaannu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad noogu samayseen, hagarla'aanta wax noogu qabateen babadlaydyada ama nalalka soolarka ah. Maantana aan idinku soo dhowaynayno. Sidaa la'alligeed waxaan idinku mahadnaqaynaa maamulka Jubbaland asagoo mahadsan waxyaalaha uu noo qabtay ee wanaagga badan ee ay ku mahadsan yihiin yaan ugu mahad celinaynaa, taasoo ah nabadgelyada, amniga nooc kastaba leh. Layrarka waxaan ka faa'iidnaa mugdigii iyo dhibkii naga haystay dadku markii hore is arki waayi jiray habeenadii. Habeenadan waxaannu hellay nalal.
Solar systemka oo loo sameeyey dalxiiska Waamo barakacyaasha dhexdooda, insha Allahu tacaala, waxaa solarka ka qayb qaatay ama diyaariyey wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo degmada iyo gobolka. Wasaaradda ayaa horseed nooga ah, insha Allahu tacaala. Waa waxyaabihii ay meelo badan ka soo qabatay, tuulooyin badanna laga soo fuliyey.
Antii waxay farxad noo ah maanta inaan ka jarayna xarigga streetlight ama solar wax loo yaqaano, oo run ahaantii ka qaadan doona nabadgelyada magaalada, waxyaalo badan ka qaadan doona. Waxaa hormuud ka ah oo run ahaantii dowladda Jubbaland hormuud ooga ah wasaaradda macdanta iyo tabarta, Abu Yuusuf wasiirka wuu joogaa.
Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inay ka go-an tahay wasaaradda tamarta iyo macdanta dib u howlgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilic soo celinta magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland.
Soo gelaya iyo sidoo kale horumarka aan dareemayno oo aan maanta qaybihii ka mid ah runtii barnaamijyada asaasiga u ah bulshada ee laga fuliyey, gaar ahaan barnaamijkan energy-ga ama tamarta loo yaqaano, oo gaar ahaan solar systemka ku baxaya, cadceedda ku baxaya solar systemka xagga leerka oo habeenkii la isticmaalo. Tani ma ahan meeshii ugu horreysay oo keliya. Runtii barnaamijdan wasaaradda istaraatiijiyadeeda waxay ka mid tahay iyadoo mar walbaba kaashanaysa gobolka iyo degmada, talo badana ka weydiinaysa, kana shaqaynayso baahiyaha hadda meesha ay ka daran yihiin, ay ugu daran yihiin wax laga qabto.
Horey ayay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay ugu hirgeliyeen nalalka cadceedda ku shaqeeya deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, degmada Luuq iyo Doolow.